بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa inoo soo socday kutubkeena Ajruumiga ahaa. Waxaan maraynay gebagabada qaybtii afaraad ee kutubka ee marfuucaatul asmaaga ahayd, magacyada kuwooda la rafciyey ee toddobada ahaa. Waxaan hore usoo dhammeynay oo inay toddoba yihiin aan isla ogeen, lix ka mid ah noo soo dhammaatay. Faacilaa soo dhammeynay, cidda falka samaysay in la rafcinayo mar walba. See loo rafcinaya waa naqaanaa, waxay ku xiran tahay nooca uu yahay, hadduu mufrad yahay, hadduu muthana yahay, haddii uu jamc mudakar saalim yahay, jamc mu'annas saalim miya, jamc taksiir miya, asmaa khamsa miya. Waxay ku xiran tahay nooca uu yahay saan u rafcinayna. Waxaa kaloo soo marnay faacilkii asagana in la rafcinayo. Waxaa kaloo soo marnay mubtadihii in la rafcinayo. Waxaa kaloo soo marnay khabarkii in la rafcinayo. Waxaa kaloo soo marnay ismu kaana iyo akhawaatuha ayagana in la rafcinayo isimkooda. Waxaan soo marnay inna iyo akhawaatuha, ayagana waa soo marnay oo khabarkooda la rafcinayo. Waxaan ku jirno noogu dambeeyey watawaabicu lilmarfuuci, kuwii marfuucaadka raacayay. Afar xabay ahaayeenaan niri, afartii waxaan soo qaadanay laba ka mid ah. Midii koowaad maxay ahayd? Nacti ama sifo ama tilmaam ayaan soo marnay. Waxaa kaloo soo marnay cadafkii oo ahaa isku xirihii ama xiriiriyihii, oo asagana ahaa 10 xaraf, sida loo isticmaalayo iyo sharxaadooda iyo waxyaabaha iska raacayaan iyo meelaha uu galo waan soo marnay. Maanta waxaa gelaynaa afartii midkii saddexaad, afartii tawaabicda ku dhex jirtay oo nambarkii toddobaad inoo ahaa marfuucaadka inoogu dhex jirtay. Nambarka toddobaad ee afar xabo ka koobnayd, kii saddexaad aan gelaynaa oo nambar 7 ka mid ah afartiisii. Haadaa midka kani baabu tawkiidi, adkeynta baabkeedii weeye. Atawkiidu tawkiidka taabicun waa midkii ka raacaya lilmu'akadi, ka la adkeynayo, fii rafcihi, rafcadiisa ayuu ka raacayaa, waa rafcil mu'akadi, ow nasbihi, ama nasbadii kordhigii wakiiladiisu ka raacaya, wa khafdihi, iyo khafdihiisa haddii la jaro ayadana wuu ka raacayaa, iyo wa tacriifihi, macrifadiisa ama tacriifkana wuu ka raacayaa, wa tankiirihina ku darsada iskuu qorneen ayadana wuu ka raacayaa. Wayakuunu wuxuu ahaadaa bialfaadin, ereyo ayuu ahaadaa, macluumatin, ereyo la yaqaano. Wahiya iyaduna annafsu weye, laftiisa, walcaynu, cayntiisa asagii waaye, waa kullu dhammaan, wa ajmacu dhammaan, iyo wa tawaabicu ajmaca, ajmaca kuwii raacaya. Wahiya iyaduna aktacu weeye dhammaan, wa abtacu weeye dhammaan, wa absacu weeye dhammaan. Taquulu waxaad ku qoolaysaa qaama waxaa istaagay zaydun zayd, nafsuhu naftiisa istaagay, asaga istaagay. Wara'aytu lqowma, qowmkii ayaa arkay, kullahum dhammaantood ayaa arkay. Wa marartu waxaan soo maray bilqowmi, qowmkii, ajmaciina dhammaantood ayaa soo maray. Maanta waxaan gelaynaa tawkiidka. Tawkiid haddaan Soomaali u raadino waa adkeyn ama sugid. Adkeyn ama sugid ayaa loo isticmaali karaa. Adkeyn ama sugid haddaan soo dhoweyno oo tusaale yar oo af Soomaaliya fahmi karna la imaano, waxaa waaye qof baa waxaad ku tiri iigu wac ardada qolka ku jirta ama wiilasha qolka ku jira. Markaasaad waxaa is tiri ardada ama kasoo kala tagaayo ama u maleeyaa qayb ka mid ah ama dad ka mid ah. Markaasaa ku tiri ardada dhammaantood iigu wac. Ereyga ah dhammaantood waa maxay? Hadalkii wuu adkeenayaa, labalabeyntii iyo qofka su'aaluhu isweydiin lahaa, ma qof baa u wacdaa ma kooxa u wacdaa ma dhammaantood soo baxa tiraahdaa, suus isku weydiinna waxaa leedahay dhammaantood iigu wac. Ya ama xafiis qof ka shaqeeya u wacaysaa, waxaa leedahay, ama tusaale ahaan macallimiintii caafimaadkana wacaa rabaa, waa macallimiintii dhigaysa luqadda Carabiga. Marka qolkaas tag, macallimiinta Carabiga ku jirtee iigu wac.
Macallin carabi dhigo, macallimiinta carabiga dhigtaa tiri. Marka ereygaas markaad tahay macallimiinta carabiga dhigto, qofkan hal macno ama laba macno kugu wici karaa. Laakiin saad uga saarta su-aasha qofka isweydiinaya, hadalka uu adkeynaysa, waxaa leedahay macallimiinta oo dhan igu wac, hebel naftiisa iigu wac, suusa wakiil iigu soo dirin, xafiiskaas iskoolkaas maamulihiisa iigu wac. Marka maamulaha inuu gacan yara kuu soo diro laga yaabaa. Maxaa leedahay marka? Nafsuhu, asaga naftiisa iigu wac, qof kale marka ma rabti waa. Marka tawkiidka waa hadalkii u adkeyn ama sugid ku sameynaya, ixtimaalkii uu ka saaraya oo waxaan masaan baa mase saan baa, qofku wuxuu isweydiin lahaa meesha ka saaray. Marka intaasuu noo sheegaya hadalka. Marka carabiga maantay marka eraa qaama zaydun, zaydaa istaagay. Haye, su-aalan kugu soo noqon karto, waxaa leedahay qaama zaydun, zaydaa istaagay. Zayd ma qabiilkiisa qof ka socda istaagay? Ma familigiisa qaaska qof ka socda istaagay? Ma gacan yarihiisa istaagay? Yah, muxuu ka wadaa zaydaa istaagay? Marka qofka suus u labalabay, waxaa leedahay qaama zaydu nafsuhu, naftiisa ayaa istaagay, isla laftiisa istaagay. Marka ereygaas wuxuu macnaynayaa qof kale iyo wakiil kale, cid kale inuusan dhihin. Hadda dowlad oo kale haddii hadasho, dowlad heblaayo ayaa saas tiri markaan leenahay. Marka aan rabo madaxweynaha dalkaas inaan si gaar u cayimo, maxaa leeyahay? Madaxweynaha dalkaas naftiisa ayaa sidaas yiri. Dowladdiisi, haddii dowladda la yidhahdo, waxaa soo gelaya dadka kale dowladda ka tirsanaa. Waxaasoo dhan isku soo wada duuduub, adkeynta waxaa waaye marka waa sugid ama tawkiid ama sugid aan leenahay ama adkeyn ayaa laga wadaa. Hadalkaa lagu adkeeyaa. Adkeyntaas marka hadhow icraabka markaa usoo noqono, wixii la adkeeyey iyo kii la adkeeyey, saas ma? Hadda qaama zaydun, zayda istaaga markaa dhaho, nafsuhu markaa ku iraa, nafsuhu waa adkeyn. Yay adkeynaysaa? Laftiisa yay adkeynaysaa? Zayd ayaa adkeynaya. Marka waxaa la rabaa kan la adkeynayo iyo kan adkeynaya inay iska raacaan icraabkii, oo rafcadii iyo nasbadii iyo khafdadii inay iska raacaan. Tacriifkii nakiradan sidoo kale waa iska raacayaan. Wax haddii macrifo yihiin wax la adkeynayo, adkeyntii way ka raacayaan, sidaas iyo si lamida way. Kutubka marka aan u soo noqono, haadaa midka kan wuxuu ku yidhi baabu tawkiidi waa attawkiid, tawkiidka taabicun waa midkii raacayu ku yidhi lilmu'akadi, kan la adkeynayo. Waxaa jira marka laba shay oo qofka la rabo inuu fahmo. Labadaas shay waxaa waaye tawkiid oo adkeyn ah iyo mu'akad, mu'akad oo la adkeeye ah. Tawkiid waa maxay? Waxyaabaha hadda aan baran doono afar xabo, waa afar kelmad oo afar eryo la isticmaalaya waaye. Mu'akadkan yaa waaye? Midka la adkeynaya. Mu'akadka magaca hore waaye, tawkiidkan wax gadaal aan ka raacinayna maanta waa waaye. Wuxuu ku yidhi marka taabic waa midkii raacaya lilmu'akadi, mu'akadka ayuu raacaya. Muxuu ka raacayaa? Fii rafcihi, rafcihiisuu ka raacaya, wa nasbihi, nasbihiisuu ka raacaya, wa khafdihi, khafdihiisuu ka raacaya, oo wajasmihi waxaa ku dhacay aawo wajasmihi meesha nooguma qornay. Hadaa maskaxda ka shaqaysiisay, waxaa kugu soo dhacayso meesha wajasmi hadday soo gelin, waxaan inay isim keliya yihiin, soo ma? Ilaa isim lama jismin jirin asaga, saas sameen. Hagaag, saddexdaasuu ka raacaya. Marka tawkiidka inta meesha noogu qoran kan waa isim keliya ku kooban yahay. Wa tacriifi wa tankiirihin uu ka raacaya haddii macrifo yihiin. Waxaan kan kale macrifo waaye, haddayna kala tahana nakiro waaye. Wayakuunu wuxuu ahaadaa. Hadda wuxuu ku barayaa marka, hadda waxaa soo fahamtay tawkiid iyo mu'akad, la adkeeye iyo adkeeye waa soo fahamtay waxa laga wado. Tawkiidna macnihiisa waa haysaa. Wuxuu ku barayaa marka maxaa wax lagu adkeeya, ereyada la isticmaalaa. Wayakuunu wuxuu ahaadaa tawkiidka ka hadlaynaya bialfaadin, ereyo oo macluumati la yaqaano. Wahiya iyadu annafsu, naftiisa waa mugta, laftiisa, walcaynu, cayntiisa, labadaas isku macno waa. Naftiisa iyo cayntiisa waa isla asagii waa. Wa kullu dhammaan iyo waajmacu dhammaan waa isku macne, labo iyo laba u kala baxeen. Wa tawaabicu ajmaca, ajmacana waxaa raaco tawaabicdeeda, macnaha qodob gooni maahane. Ajmacu ayaa mararka qaar waxay ku timaadaa ajmacu oo kuwan saddexdaa mid lagu daraa. Wa tawaabicu ajmaca, ajmaca kuwii raacaya, wahiya iyaduna aktacu weeye, wa aktacu weeye dhammaan, waa isla jamciga ajmacu la macno tahay. Wa abtacu dhammaan iyo wa absacu dhammaan waay. Marka kuwan keligood meel ma taaga, ma istaagaan ee waxay kabaan ajmacu aktacu waa laleeyahay. Ajmacu abtacu, ajmacu absacu ayay raacraacaan, wax keligood istaagi kara ma. Taquulu waxaad ku qooleysaa. Hadda muxuu noo gudbiyey? Tusaalihii noo gudbiyey. Tawkiid waa fahmnay, Waa adkeyn ama sugid, hadal la sugayo ama la adkeynayo oo labalabeynta laga saarayo. Tawkiid iyo mu'akadna waa kala barna. Tawkiid waxaa la yidhahdaa waxa adkeynta loo isticmaalayo, oo hadda annafsu walcaynu wa kullu ajmacu waa arkayna. Mu'akadna yaa waaye? Cidda la adkeynayo oo hadalka loo sugayo waaye. Hadda tusaale na siinaya, tusaalayaal oo saddexdii icraab ah, ayadoo rafca, ayadoo nasba, ayadoo qabtaas isku raaraacayaan na tusaale tusaale, kadibna waan icraabi doonaa insha Allah taala. Waaya, muxuu ku yidhi? Qaam waxaa istaagay Zaydun, Zayd ayaa istaagay, nafsuhu, naftiisa ayaa istaagay. Qaama waxaa istaagay Zaydun, Zayd ayaa istaagay, nafsuhu, naftiisa ayaa istaagay. Hayse icraabina. Qaam maxaa leeyahay? Ficil maadi mabniy cala fatxi laa maxala lahu min alicraab. Zaydun waa maxay? Faacilkii, faacil waaye, marfuuc, calaamatu rafcihi damatu daahiratun fi aakhirih. Nafsuhu see u icraabaya marka? Nafsuhu waxaa leeyahay waa tawkiid. Fiir, nafsu waa maxay? Ilaa alfaada hadda aan sheegayno waa muuta. Nafsu waxaa leeyahay waa tawkiid waana marfuuc. Zaydun soo ma rafcisano? Nafsuna fiir, siinka maxaa saaran? Nafsu waa rafcisan yahay, soo ma? Nafsu marka waxaa leeyahay tawkiid waa marfuuc وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. هي نفس مضاف والكاف والهاء ضمير متصل مبني على الضم في محل جر مضاف إليه. Halkaas marka nafsu marka hu haadaas dambe waa la socoto, kuma mashquulina icraab ahaan markaa fiirin, laakiin meesha arabna waa maxay? Nafsu waay. Maxay iska raaceen? Fiir marka dhinaca icraabka, fi rafcihi wa nasbihi wa khafdihi, muxuu ka raacay? Rafcihi ka raacay. Zaydun waa gudan yahay, nafsuna way gudanta, waa isla rafcisan yihiin. Haye, macrifo iyo nakiro muxuu ka raacay? Zayd waa maxay? Waa magac calama, shantii macrifadu ka mid ahaa, soo maaha? Macrifadu maxay ahayd? Shan shay soo maheen? Zayd marka waa maxay? Ism calam waa Zayd. Marka macrif waa macrifadu ka raacay. Nafsu, nafsuhu hawa xagee macrifada ka heshay? Nafsu macrifo miya mise nakiro waaya? Waa macrifo. Maxaa macrifo ka dhigay? Ha'da la socoto damiirka ah ayaa macrifeynayso. Cashirkii hore si fiican oo ugu soo fahamnay ee macrifada aan uga hadlayn. Waaya, marka meesha waxaa u baxay qaama Zaydu nafsu ayagoo ka raacday rafcadii. Waxaa fiirisaa ra'aytul qowma, qoomkii ayaan arkay, kullahum, dhammaantood ayaan arkay. Ra'aytul qowma xaggii idhig, kullahum mujida. Kulla waa maxay? Waa tawkiidka, waa soo ma jeed? Haye, see u icraabaya? See u icraabaya? Ra'aytu waa maxay? Waa ficil iyo faacilada soo koobna, soo ma? Haddii kale laakiin waxaa fahmaysaa waa ficil maadi oo kala tuwaali loogu qadaray fatxadii lagu binaynaya, soo ma? Taadana damiir oo faacil ah. Ra'aytu marka taas waa ra'aytu. Maxaa iska dhehna marka soo koobaynaa? Ficil iyo faacil. Alqawma waa maxay? Ra'aytu waxaa arkay, alqawma waa mafcuul bihi, cidii la arko waay. Alqawma marka waxaa leeyahay mafcuul bihi waaye, mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirih. Meeshaa rabna waa xaggee marka? Kullahum, kulla fiir, maxaa saaran? Maxaa saaran? Fatxaa saaran, soo ma? Oo nasbo. Kulla waxaa leeyahay tawkiid waaye, waa mansuub ah, waa nasbisan yahay, wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi waaye. Halkaasna marka ayadoo ah, ayadoo waxaan marnay ah mansuub ah. Haye, macrifiin nakiro maxay ka raacay? Macrifiin nakiro muxuu ka raacay tawkiidka? Kulla iyo alqowma. Alqowm waa maxay? Qoomkii waa macrifo. Maxay macrifo ku noqotay? Al ayaa gashay, soo maha? Al waxay gashay macrifo inay ahaan jireen, soo maha? Waaya, haye, waxaa la geysaa marartu, waxaan soo maray, bilqawmi, soo maha? Ajmaciina, dhammaantood. See icraabaya? Marartu maxaa leeyahay? Waa ficil iyo faacilada soo koobana, soo maha? Sida tii hore kale waa kiraar tuwaali waaye. Bilqawmi, albaa xarfu jarin, alqawmi majruurun bilbaa, calaamatu jarrihi kasratun daahiratun fi aakhirihi. Ajmaciina meesha rabna waa tanaa marka. Ajmaciina see u icraabaynaa? Ajmaciina waa tawkiid majruur, waa tawkiid oo majruur ah, wa calaamatu jarrihi he alyaa, soo ma? Niyaabatu can alkasrati liannahu waa maxay? Jamcu mudakar asaalim. Halkaas marka maxaa oga baxnay? Tawkiidkii iyo wixii xiriiray. Tawkiid maxaa la yidhahdaa? Tawkiid iyo mu'akid maxaa la kala yidhahdaa? Afarta erey tawkiidka loo isticmaalo, labada hore oo isku macne, nafsuhu iyo caynuhu, kulle iyo ajmaca, labadaasna ayagana waa dhammaan waaye, waa isku macno waaye. Tusaalayaashii waa aragnay. Waxyaabaha iska raacaan waa maxay? Saddexdii icraab kamid iska raacaan, macrifiina kalena Way iska raacaan baabulbadel. Wallah subxana wataala aclam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.